Cashar waa la cadday. Sida maanta warka aad u caddaynaysay u caddee. Soo istaag, doorasho annaga aan iska leenahay, dhammaanteen aan u simannahay. Stateka Maryland qof walba oo ka soo jeeda hunguri ka gala, si furan aan u qabsanayno annaga inaan dad nahay, aan isdooran karno, caddaynaysa. Gogol ku soo dhowaada xalaala, shaki ilaa rayb ah. Qoryaan ha dhigina, haaya. Qoryo la dhigaayo ma jiro, saasaa leedahay. Qoryaha waa in la haayaa, qoryaha weliba waa in la soo badiyaa. Mucaarad iyo muxaafidba qoryaha waa inaan qaadanaa. Qof walba oo waxaa ku daraysaa hadalkaaga idaacadda tabasho qaba, gogoshaasi diyaaray ku tahay, tabashadaada waa lagaala hadlayaa. Mucaaradka marka labay u kala jabi doonaan. Warka aad u dhegayso. Qayb raba in xabad ay dhacdo oo Xamar Hawiye taleefon ay ku soo hagayaan, waxay soo istaagi doonaan Lafta Gareen oo aan bixin xabadda lama joojinaya ay dhihi doonaan kuwaas. Qabiilkuu doona ha ahaado, kuu doona ha ahaado. They will say, waxay dhihi doonaan shuruud, Lafta Gareen waa inuu baxaa. Lafta Gareen markuu baxo, markaas kadib ayaan xabadda joojinaynaa, ay dhihi doonaan. Kuwaasi waa kuwa boqollayda, $100ka kuwa Hawiye ay usoo tuuraan, xabadda tuura, joojiya, kuwa lasoo dhahayo waay. Qayb kalaa kuu hari doonta, waana qaybta ugu muhiimsan. Qaybaha kale qabaa'il bay u badan yihiin, waxaana ugu horreeya qabiilka Eelaay oo bayska ugu weyn mucaaradka yacni siiyey. Markay iyagu soo galeen xaajadana, yacni mucaaradkii ballaadhay, arrintu bug ay wada dhahday. Badankood qabaa'ilkaasi Eelaay uu ku jiro, Hadamo uu ku jiro iyo wixii la mid ah, Laysaan ay ku jirto, waxay tirsanayaan macnihii caburin iyo xuquuq naga maqan. Laakiin ma oggola laba qodob. Baydhabadan Svizzera delle Africa hadda ah u dhisantay in la jajabiye ma oggola. Waxbaan kuu ogaa aniga. Sidoo kale mana oggola in Hawiye ay mar kale qabsadaan taaka ka mid a dhulka Digil iyo Mirifle, ma oggola dadkaasi. Waxaa marka haddii sidaa aa ku dhawaaqdid, ballanqaad been aan ku dhisnayn aad iskeentid, waxaa kala baxaya ishuursanaantii. Iyagii labay u kala jabi doonaan. Marka dadaa hadli doona, beledkeenna intaan burburin lahayn, Hawiye uu qabsan lahaa, haddii doorashadii annaga aan qabsanayno qof aan naloo keenaynin, sidoo kale yacni cunug aan naga dhimanaynin, Hawiyana aan iska celinayno, xuquuqda iyo tabashadeennana gacantana laga saaraayo, why not systemkeenna maxaanan u ilaalsan? Why not qariiradaan? Why qariiradaan uga baxaynaa? Why not dadka inaan ula qabsanin? Why not xildhibaanadeena inaan usoo qorin? Maxaana loogu meerinayaa? Sidaasay dhihi doonaan. Kuwa sidaa dhahaya systemkay ilaalin doonaan. Waxay diidi doonaan in Hawiye qof uu keensado Koonfur Galbeed, systemka la jajabiyo, dhulkoodana la qabsado, Shabeellada Hoose ugu horreysa. Kuwa kale marka oo taleefanka laga soo hagaayay, siyaasiyiinta ay ka faa'iidaysteen, siyaasiyiintana labay noqon doonaan. Siyaasiyiinta xaldoonka ah way imaan doonaan Baydhabo marka la furo, gogoshay soo geli doonaan. Siyaasiyiinta jikada Hawiye ku jira ee laakiin macnihii ay ka go'an tahay inay horgalnimo wax ka helaan ama ku helaan oo Baydhabo la jejebiyo, Koonfur Galbeed la qabsado doonaya, waxay dhihi doonaan shuruud ay ka dhigan doonaan si la mid ah sida kuwa hubka sida oo la soo adeegsaday. Waxay dhihi doonaan ilaa iyo Lafta Gareen uu Baydhabo ka tago annaga ma imaanayno, wadahadal ma ogolin, ma ka qaybgalayno, saasay dhihi doonaan.
Dadka markaasi siyaasiyiinta wadahadalka diida, u nasab sheeganaya Koonfur Galbeed Soomaaliya, Digil iyo Miriflaha ugu horraysiiba. Hadda Digil ma joogee, nimanka musiibada ku dhacday waa Mirifle. Digil wayba xishoodeenba. Digil oo maaragtay maantay macnihii xataa Hawiye horgal waa maaragtay Doy Shabeelle xataa maaragtay shib waxa isbarbaraaya waa mooryaanta Mirifle oo iimaanka ka tegey. Mise waa diidanna? Ma Digil aan aragnaa dal iyo dibad, social media fiiri, Digil shib sharaf fiiri. Shalayna Digilaana gadanayaan lahayn, Digil wuu xishoodayba, laakiin awlaadiyaa isburbursanaysa Mirifle sooman, to be honest. Marka macnihii hadhow kuwa nabadda diiday, wadatashiga diiday, tabashadaada sheega diiday, xisaabtan diiday, kuwaasi waa kuwa Hawiye horgalka u ah. Ama qori ha sitaano ama siyaasi ha sheegtaan, qalin ha sitaano, waa kuwa iyaga iyo Hawiyaha la iskula tagaaya. Marka dhammaanteen marka yacni sidaa mucaaradka bur iyo biyo uu kala baxo, Buurhakaba haddii 180 digrii ay is wareejiso, saldhigga ugu weyn Baydhaba hadda macnihii laga ataagi karo waa Buurhakaba. Mise waa isku diidana? Mise beenaan isu sheegnaa? Hadday iswareejiso, waxaanu leenahay iyagoonan leega gaarin Raxweyn lugaynaysa ciidamadeedu, iyagoon leega gaarin Baraawo kuwa la keenay iyo Gandarshe, bilaahi tollaahi lambar 4 ay isku shubaayaan. Way og yihiin 98-dii, 99-kii way xasuustaan. Caydiid oo la qaban waayey, Soomaaliya gobol walba cagta dhigay, inta badan cidda soo afjartay waa kuwan Miriflaha ah iyo Digilka. Way garanayaan xabadooday garanayaan, baasha way iswareejin. Sababta hadday u gaabteen waa taas. Waxba la isu qarin maayo, cadcaddi ayaan isugu shubaynaa caadifadda yare. Okay, qoryo maa la dhigayaa? Afkaaga qori dhig ha ka soo saarin Lafta Gareenow. Qoriga waa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa inaan aadino Baraawe, inaan aadino Jannaale, inaan aadino Marka oo walaalaheenna Biyomaal la qarramsan doono. Sarkuusta ayaan isku warsanaynaa. Kadibna xisaabta horta Banaadir maxaa naga dhexeeya? Xisaabta Banaadir halkaan hala dhigo. Tuugma maba aan 20 degmo ka dhigteen, haa, 10 degmo Digil Miriflaha la siiyo. Haddii kale Xamar ayay xabaddu ka dhacaysaa. This is it. Daaroodna baraha bulshadu fadhiyaa, markaas bankiinuu ku jiraa. Can you do that? Caqligaasi ma leedahay? Ma isu tanaasuli kartaan? Fursad qaaliyaad haysataan, dahabi ah. Waxba ku qarin maayo aniga. Now Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa ka dayaysaa hadda aan kula hadlaayo. Sababta Addis Ababa ugu socda maxay tahay? Hal qodob waaye, mid labaad ma weeliyo. Qodobka Addis Ababa ugu socda waxaa weeye, Baraaw bankiinuu gashada soo maahan. Etoobiya ay bad iyo berri waxay rabta qaado. Garoonka Shaati Guduud International Airport, garoonkaasi aniga iyo Lafta Gareen aan u sinaano, anna aan ka soo dego, ciidankayga aan la soo dego, waxaan rabaa aan ka soo degsado, isagana ha joogo. Labadeenna kii Baydhabo ku adkaada, idinku markhaati noo ahaada, ha noo kala hiilinina. Labadeenna midkii Baydhabo ku adkaada la shaqeeya. Sidaasoo Addis Ababa ugu socdaa. Dameer wadow, warkaagu waa uu kaa soo horreeyey, isuma munaafiqaynayno. Xasan hadda Addis Ababa saasoo ugu socdaa, wax kale uguma socdo. Cool down, Raxweynow, cool down, cool down. No more sideed, no more sagaal, no more Digil, no more ma arkayse macnihii inta sheekada sida aad moodeen way ka weyn tahay. Waxaan la hadlayaa mar labaad iyo mar saddexaad Lafta Gareen. Odaygaasi cisbitaal dhig, wiilkiisi ku daba taagan iska fuji oo jaajuuska odayga u ah.
Waa walaalkaaga, kuguma diraayo, waa seedigaa. Dowladnimada iyo kala qaad, ma arkayse, macnihii familnimada dhammaanteen waa dhalanay. Dad ay ka gadmayaan Digil iyo Mirifle garbahaaga soo jooji. Muxalliliin ah, mufakereen ah, aqoon-yahano ah, seerjita ah. Shiine Macallin Nuurow oo ma arkayse lixdii gobol sidii dadka ay u taageersanaayeen la og yahay, isagii Cabdilfatax Geesay macnihii 2 shilin ku gatay lixdii gobol, Xamar intay yimaadeen saddex gobol soo saxiixay, ayaa hadda ciidamo Hawiye loo soo dhiibaya oo jaga loo soo magacaabaya. Waxaa leeyahay dhulkaa mar tignikaa lagu siin Baydhabo gub. Baraawana iyagaa qabsaday. Caqliga foorar noocaasi ma qaadan karno, ma qaadan karno caqliga noocaasi. Ma ahan Baraawe, fiiri, Baraawana wiilasheenaan geysanay, Afgooyana kastamka annagaa la wareegnay, macnihii Yaaqbari Weyn annagaa la wareegnay. Adigana bax Baydhabo hooyadaa soo gub. Caqli maahan. Lafta Gareen iyo kuwa quruuraca hoos joogana, Buura Kabaa Shabaab ah, argixisaa la soo adeegsaday. Waxaasi wax meesha qabta maan, iska ilooba. Raalligarayn dhiib, dhiib raalligarayn. Hadda ma fahmaysaa? Raalligarayn dhiib, forget about. Waxaan rabaa inaan la hadlo Sandheere, inaan la hadlo Laysamow, inaan la hadlo. Waxaan rabaa inaan la hadlo Caddow. Ragow, dadku way dhasheen, deegaankii waa loo yimaaday. Maxamed Abuukaraan rabaa, Senator Ilyas ambashadoorkaan rabaa inaan la hadlo, Xasan Eelay inaan la hadlaan rabaa. U fiirso, Foosiye inaan la hadlaan rabaa, Aamina inaan la hadlaan rabaa. Dulyaw, kuraasta hadda aa ku fadhidaan ya dhiiggii Arare buu ku yimaaday. Waa run qabiilka Eelay Arare in lagu gumaaday lagana qadiyey, laakiin inaysan soo noqon inaan rajaynaynaa. Wixii dhacay way dhaceen, sideen hore ugu soconaynaa waa in la yidhaahdaa. Dadkan maayafuulka lagu ururiyey waa oo loo soo dabamaray Shabeellada Hoose, walaalaheenna, adeeradeenna, macnihii Digil dulman iyo Biimaal aan garab siin weynay, cududeenna iyo tiradeenna meeshaan ay la eg tahay. Soomaali 2026 ay nagu wiirsanayso, jiritaankeennana sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaran lagu muransan yahay hubanti la'aan. Dadkan kalluunka iyo cambaha la baro. Dadkan macnihii miriflaha ah kalluunka iyo cambaha lagu soo daadiyo meelsha ay ka baxaan. Xoogga macnihii hadda ay qabaan ee isku dilaayaan ha lagu soo daadiyo, custom weyn ha ka sameeyaan Afgooye. Wax yar candhuuftiina liqa. Kursigan waxaa laga yaabaa macnihii inaadan calfanin oo aa ka dhimatid. Hal qofaana talin lahaa, awoodda hal meel ha la isugu geeyo. Lafta Gareenka nafsadiisii haddii aad rabtaan tuura, haddaad rabtaanna katarabiil ka dhigta, qashinka hoos jooga ka qaada. Xoogga aad gelinaysaan dagaalka macnihii trending ku sameeya maskaxda. Ilaahayna ka cabsada. Abaaraa jirta ku dhihi maayo, aaranaan jira ku dhihi maayo. Systemka abaar iyo aaranba waad u baahan tahay. Meesha la isku hayo waa gurigaaga, waa deegaankaagii, waa meeshii aad ka soo geli lahayd. Waxaa laga yaabaa in dagaal aad ridaan, systemkii aad burburisaan, berri kasaa dambana adinkana la idin toogto oo damba aan laydinka lahayn, maadaama sir aad haysaan. Way dhici kartaa dee, ogow. Wax badanay dhacday, dad lagu adeegtay oo la dilay. Waayo qofka markuu wax og yahay inta badan waa la dilaa. Systemka dowladnimada meeshaana qabiil baa jooga, dowlad ma taallo. Intii lagugu adeegto, deegaankii lagugu qabsado, systemkii lagugu burburiyo oo adi berri ku difaaci lahaa, ilaan Lafta Kane waa shaksiye, waxaa dhici karta kuwii aad u adeeg u shaqaysay kugu adeegtay inay ku dilaan, kuwo kale oo garaabaystayaal ah oo waxba aan ogeyn inay saartaan. Sidaan dheh, sidaan dheh, sidaan dheh. Walaalo kale oo aad isla degan tihiin maantay siday doonaan ha ku degaanna in la idinku dilo.
Way dhici kartaa de ogow, Kismaayo, Gedo, Garacad, meel walba deegaankaaga in lagaa soo qaatay, ugu dambayntiina zero lagu qoray. Niyow, haddii caqli aa leedahay, Soomaaliya way qaybsan tahay saacaddaas la joogo. Hawiye dowladda Soomaaliya 70%, 80% awoodda isaga haysta, waa kaarkii soomaalinimada, dowladnimada. Daarood ra'iisul wasaaruu haystaa, ma arkaysa macnihii dastuur 2012-ku ku dhegan yahay oo talinaya isagana. Isaaq dowladda duurka ku jirtay madaxweyne ka yihiin Shabaab, Hawiyena way kula sharaaka yihiin. Dowladdii marka Soomaaliya bannaanka iyo dowladdii duurka labadaba waa zero Raxweyn. Intana waa askar, intana waa askar. 16-ka maktab ee Shabaab ay leedahay hal nin oo Raxweyna taliya ka maahan. Federaalkana guutooyinkaagaa xataa la haystaa. Intaasi ma ku anfacday mise kuma anficin? Haddaa madaxa soo qaadeen, sideed u hurdee? Dareenkaaga waa sidee? Ma Baraawe iyo Marka, ma Lafta Gareena? Baraawe iyo Gandarshe? No, no, ma ahan Lafta Gareen, ma ahan Lafta Gareen. Baraawe macnihii dhulka la qabsaday adaa iskale, it's yours. Marka waxaan rabaa inaan kuu soo koobo: systemkaaga ilaasho, doorashadaada adiga qabso, deegaankaagana ilaasho. Lafta Gareen haddaa rabti qabo katiinadee markaad adigu isdooratid. Fiiriya, laba kala qaad. Lafta Gareenka markaad adigu isdooratid, isaga ha dooranin. Haddaa rabtid qol geli, maxkamad soo saar, dembiyadii u galay ku qaado, laakiin ha baylihin. Maanta maskaxdaadii baa maqan Baraawe, wadnahaagii baa maqan Baraawe. Waxaan leeyahay dhallinyarada baraha bulshada ku jirta, walaalayaal, 30 jiro, 20 jiro, kan ugu badan 40 jir waay inta xamaaska qabta ee baraha bulshada wax ku qorta. Wariyayaasheenna ama suxufiyiinteenna inteenna baraha bulshada, TikTok, meel walba ka hadasha, maskaxda waa inaan trending ku samaynaa. Caadifadda macnihii gudaha ah waa inaan iska hilmaannaa. Waa in ay noo kala saaran yihiin systemka. Systemka hadduu burburo, buushashkii xasuuso, kaamamkaa laydinku korkori doonaa, laydinku fuulfuuli doonaa, cid laydinkaga baqi doonaa ma jiro. Maydkiinni ayaa sigaar lagu dansan doonaa, adinkoo nool ayaa sigaar looma ooye looma aaraa noqon doontaan. Allaahuma ballaqtu. Taliyaha belayska gobolka Baay ayaa xilka laga qaaday, Aamiin Ma Daruur. Waxaa loo soo magacaabay nin hariin ah, Asad Diyaanaha u soo magacaabay, oo hooyadiisu waa cayr tahay. Meesha la iska soo gelayo waad og tahay. Lafta Gareen isaguna maantay taliyihii xilka laga qaaday ayuu wareegto madaxweyne uu ku magacaabay. In this point markay meeshaasi joogto, qaar baa waxay dhaheen, maadaa magacaabi kara? Ma arkayse, anigu waan diidanahay nin isku qoys ay yihiin inuu magacaabo, weli waddo qaldan waay. Ama haddii nin Hawiye ah uu jagada ka qaaday nin Digil Mirifle ah, nin Digil Mirifla maya waa inuu dhihi karaa, si la mid ah sida Daaroodka macnihii Xasan taliyo uusan ugu magacaabi karin. Waa tallaabo fiican oo la bogaadiyo. Haddii taasi ay sii shaqayso, waxaa shaqayn kartaa in taliyaasha dhulkeenni jooga oo ciidamada haysta aan deegaanka u dhalan, nidaamka federaalka iyadoo la ilaalinayo, inaan annaga magacaabano. Waa xornimada qayb ka mid ah. Kaarka wuu xoqonaya, laakiin tallaabooyinka la mahdiyay ka mid tahay aan ka weynay. Nin Digil iyo Mirifle ah ha u soo raacin Hawiye. Mucaaradka adinkana waxaan idinku haysanaa, Lafta Gareen kaarow marsiisanaya, yes, derbiguu soo taabtay, laakiin why Baraawe ciidamadan la keenay aad uga hadli weydeen? Ciidamada Hawiye Baraawe lagu soo daadiyey, Gandarshe lagu soo daadiyey, meel walba lagu soo daadiyey, maxaa afkiina u soo mari waaya idinkuna? Walaalayaal, ma dhulka ma lihidiin miya? Xaggee rabtaan inaad xukuntaan? Marka nafsadiinni Horgalle inaad tihiin way soo baxaysaa haddii aad ka hadli weydaan. Badbaadada aad sheegteen, badbaadada Baraawe lagu badbaadin waaye, badbaadada Afgoye lagu badbaadin waaye, badbaadada Walaweyn lagu badbaadin waaye, badbaadada lagu badbaadin kari waayey Gandarshe, xagee lagu badbaadin rabaa? Badbaado maana waa burburin. Markaasi badbaadada Baydhabo qoriga usoo qaadatay, laakiin Baraawe oo mooryaan la keenay macnihii badbaado badbaadin weyday. Walaalayaal, waa sidee? Walaalayaalo, maxaa qaldan? Waan ognahay in Lafta Gareen uu wax qalday. We see. Xal baan rabnaa, odaytinimaan samaynaynaa. Walaalayaalo, badbaado ma rabnaa? Badbaadada Baraawe badbaadin weyday, Baydhabo badbaadinaysaa? Anuu ma fahmi karo. Baraawe iyo Baydhabo, Baraawaa muhiimsan. Baydhabo bad ma leh, Baydhabo bad ma leh, badda Baraawaa leh, Baraawaa badda leh. Baydhabo bad ma leh. Kalluun ma ku arkaysid? Wallahi kalluun ma leh Baydhabo. See camal, maxaa qaldan? Marka idinkuna waad qasqasantihiin. Si marka qasqaskan looga baxo, waa in la kala shaandheeyaa mucaaradka nafsadiisii. Lafta Gareen oo adiguna ka soo deg, ka soo deg talada adeerkaa, ka soo hoos bax. Way qireen mucaarad iyo muxaafid, macnaheedu maan adaa noo joogaayo. No, sida odayaasha ay uga dhawaajiyeen, doorasho loo dhan yahay ayaa la qabanayaa, Itoobiyaankana maanta ay u soo dhejiyeen, taasaan raacsiisannahay. Albaabada fur. Yaa wax tabanaya dheh, tabliiq noqon, naadi. Yaa wax tabanayow? Sida maanta aan isdifaacna aad leedahay, aasaas ka soo dhis. Yaa wax tabanaya? Kaalay, maxaa rabtay? Hebelow, eelaayow, kaalay. Mayfadaas gobernatoraha gobolkaan ahaa, weligay degmadaan ahaa, arare idinkaa qaybsaday sowmaan 20 sanaa maqnaa dhab, qaybta lixdamaad dhab. Haye, hadamow, maxaa rabtaa? Aniga hunguriyaan rabaa dhab. Laysaamay, maxaa tirsanaysaa? Roobo waa lagu gafay, raalli noqo. Maantay waxa ay cajabiyey Mukhtaar Robow ayaa waxaa lagu yidhi, haye, soo baxee Baydhabo hadday baasha macaan tahay. Muxuu yidhi? Baydhabo xabad kuma tagaayuu yidhi aniga, ee usha dhulka dhiga. Caqliga saliimka saasuu sheegaya. Ya Lafta Gareena in la saaro wuu rabaa, laakiin Baydhabo xabad loo qaadan maayo, laysaameey, usha dhulka dhiga, intaasuu ugu koobay. Waa ninkii la garbaduubaya. Haddii maanta faaq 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 la dhahay, Roobo waa mudnaa oo Baydhabo isagoo macnihii deegaankiisii jooga madaxweynimo u tartamaaya, katiinad lagu soo dhejiyey, la dili gaaray. Hadda ma fahmaysaa? La dhibaateeyey, 4 sano xabsi lagu haayey, ciil. Hadda ma fahmaysaa? Isagaa mudnaa inuu yidhaahdo booshkaygaan qaadanaya, Baydhabaan ka dagaalamaya. Roogaa uu yidhi, sawirkiisa waa ku arki doontaan baraha bulshada. Ma ahan uu yidhi xabad maya, xabad maya, Baydhabo xabad kuma tegayno. Caqligaas xaguu idinka maray? All in all, Baydhabo waxaa ku dagaalamaya Daarood iyo Hawiye. Waxaan jecelahay in masiirka Digil iyo Mirifle uu soo baxa. Marka Daaroodna dantiisa iyo naftiisa, Hawiyena dantiisa iyo naftiisa. Daaroodkuna wuu cabsanayaa, danna wuu wataa. Hawiyana wuu cabsanayaa, dan wuu wataa. Haddii Hawiye uu qabsado Baydhabo ama Digil iyo Mirifle, 79-ka xildhibaan hadduu la soo baxo, awoodda Soomaaliya Hawiyaa ku soo noqonaya. Sidoo kalena bayska Buurhakaba, Baraawe iyo Baydhabana waxaa lagu dili doonaa Gedo oo Mareexaan wax ka degan iyo Kismaayo oo Daaroodku hadda xoogga uu ku haysto, Xaafuun iyo Garacad hubka hadda laga dejinayo Galmudug meeshaa loo sii diyaarinayaa. Taasay ka cararayaan. Hawiyena waxay ka cararayaan Raxaweyn oo madax bannaan, jiiraanka ugu daran waa iyaga. 79 hadday iyagu iska soo doortaan, hadday rabaan Daarood ay siin karaan.
Idin talaa marka waxaa la isku hayo waa sidaasi. Anaa kuu sheega, yaan been laguu sheegin. Lafta Gareen waxaan kuu sheegayaa talada Mareexaanka reer abtiyaasha ay kaa soo siinayaan macnihii madaxtooyada iska ilow. Saa ha yeelin, walaalka ha la hadlin, Eelaay ha la hadlin, Hadama ha la hadlin, Laysaan ha la hadlin, qabiil hebel ha la hadlin. No, forget about that. Waraabay kaaga dhigeen Digil Mirifle oo dhan iyo kuwa aqoonta daran ee muqayiliinta ah sida Aadan Soronsoor. Godkaana waxaa kugu riday Aadan Soronsoor, Aadan Madoobe iyo nin kale Taliye Shub, saddexdaadaa kugu riday. Maantana Aadan Madoobe masaajiduu kuu soo taagay, maayigu kuu qaatay. Aadan Soronsoor habeenkii la dhahay cadow iyo dadkaan ayaan la weerarin, adoo diidan in la weeraro waa la soo afjaraya markuu ku yidhi. Markii la weeraray kadibna idaacaddu soo istaagay, saana u hadlay, saana u hadlay. Hadda oo ay dhannaan tahay maalin uu hadlayo ma arkin. Nairobi ku go'doonsan yahay isaga iyo Bushaare Gaabay iyo tiim dhan si ay usoo galaan male. Waan ogahay inay Baydhabo soo beegsanayaan oo Baydhabo la isugu imaanayo. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin idaacad intuu soo istaagay hadda wax kama dhahayo. Baasha dhiiqada markuu ku geliyey adigayaa jaraynaya, saasaa leeda markaa hadlaysid. Ina adeerow, Lafta Gareenow, runta u noolow, xaqiiqada u noolow. 7 sano way kugu filnayd, 7 years wayna kugu filan tahay. 7 sano beenaa ku noolayd, 7 sano macnihii dareenka shacabkaad macnihii sarriifatay. Laakiin maantay isku dan baan nahay, isku dan dhammaanteen waa nala qabsan rabaa. Ma shaqaynayso yacni anaa ku dhegay taliya hebel, anaa raba federaalka, anaa raba kan, anaa wax walba aniga bas, annaga bas. Awkaayey, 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 nafta inay kaaga baxda maartaa. What's going on? Lama arkin macangegnimadan. 20 sarkaal, hal family. No, no. Wardani arag, Ciro arag, kulli malaa'ig maahan, laakiin aroos kuma dhigtaan madaxtooyada. War Qoorqoor arag, waa Cali Guudlaaw arag. Inaad waxba ma dhiibaay degmada aniga, gobolka annaga, asluubta annaga, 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 annaga. Baydhabaan ku dagaalamaa hadda bes. Koonfur Galbeed Baydhabo keliya maahan. Adaa maanta dhahay Baydhabaan ku dagaalamaa, Baydhabo, Baydhabaan ku dhimanaa, naftaan duldhigaa Baydhabo, Baydhabo haddii laygu aniga 3 sano jikaa kusoo jiraa. No, hana dhibsanin. Baasha qaybi, furfur baasha, sii Eelay wixiisi, sii Hadamo wixiisi, sii qabiil walba macnihi wuxuu tabanayo uu xaq u leeyahy. Laakiin la arkaya leen moogta luuq in wax laysku siiya maahan. Maxaad leedahay Eelaayow? Maxaad leedahay Laysaamow? Maxaad leedahay Hadamow? Maxaad leedahay Geladiyow? Maxaad leedahay Shan Caleemow? Waaqac u qaybi dadka waryaa. Harinkii xataa kaa tabanaayo. Waxaan arkaya taliya Foof Dheer oo Buura Kaba joogay ciidankiisii. Why, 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 why? Caddow waraysiyu dhiibay, waxba ma diidanayo ku yidhi, laakiin xaqeennaan rabnaa bes. Maceeba xaqaygiisii ceeb maahan. Dhammaanna way ku ammaaneen. War bani aadan waayay dhan ninkaas. Marka sidaasi awgeed inta aniga, inta aniga, inta aniga, inta no, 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 inta aniga, inta aniga waa ku dhimane. Beledkana waa la burburin, Digil Mirifnana waa la qabsan. Santaag no. Raganimada waxay ku jirtaa waa qaldamay, ma arkayse walaalayaal kaalaya, wax culus maaha. Sida hadda aad u leedahay waana la qabsan rabaa, waana lagu soo duulay, waana lagu soo xadgudbay, ceeb ma ahan. Sandheere haddaad la hadashid, Cadow aad la hadashid, ma arkayse aad la hadashid, Cabdiraxmaan Nishow aad la hadashid, kaalaya siyaasiyow, siyaasigan qori la'aanta ah diyaarad ku soo galay magaalada Baydhabo muxuu kaa bedeli karaa?
Haddaad isleedahay dhibaata lagu samaynaya, no, fur. Puntland waa aragtay, mucaarad iyo muxaafid kulli meeshay doorashada. Asad Diyaanaha xataa musharaxa wuu tegey, waa Boosaasana maalmo kor ay isku dileen, dhacdhac dhacdhac Deni Diyaano. Why? Marka waa ku caqli celinaynaa talada reer abtiyaashaada, macnihii ee sida ha yeelin, qaaha la hadlin, dadkaaga ay kugu diraayaan. Stop from now. Wiigan waxaad ka fursad badnayd wiiggii hore, adiga iyo Digil iyo Mirifle iyo inta la degan isku doonaa saarantihiin. Wiiggan waa ka liidataan, wiigga soo socda la kadaalika. Dagaal waa loo baahan yahay, laakiin dagaal gudaha ma loo baahna. Dagaalka siinka dheeruu jiraa, idinkoo wada jira. Dagaalka baraa wuu jiraa. Maxay kordhinaysaa hadda Axmed Madoobe inaad la hadashay maanta aad leedahay diyaarad ii soo dir oo dhaawacyada aan ku qaato? Tignikaa soo wareeganaysaa, xaggay ka soo gelay Berdaale way ku caawinay, waxba kuma taraayaan haddii walaalaaga aadan la heshiinin. Carrada iyo dadka la heshii, laguma qabsan karo. Waxaa suuragal ah xitaa in adiga lagu doorto markaasi. Xaqiiji Digil iyo Mirifleh inuusan isdilin, xaqiiji Digil iyo Mirifleh inaan qof la keensanin. Haddii qof kale ay doortaanna xataa la shaqee. Ma arkay sharaf iyo karaamaad leedahay jidadka aad dhistay, sida Shaati Guduud sharaf iyo karaamo uu leeyahay, sidaasaad noqonaysaa. Adduunyada waa 2 maalmood, 50 iyo dhowr sanaa jirtaa, 8 sano madaxweynaha soo noqotay, 20 sano, 30 sana siyaasad kusoo jirtay, lacag Ilaahay uu ku dhiibay. Haddii xataa aan lagu dooranin, sharafaad leedahay, statekan hore u soconaya, malaayiinna yaysa ku eersanin. Walaalow Sandheerow, walaalow Sandheerow, nin dhallinyaraa tahay, waaqaca waa la socotaa. Walaalow Laysaamow, waaqaca waa la socotaa. Cabdiraxmaan Nishowow, walaalow, waaqaca waa la socotaa. Waxaan arkay Aboorey, guddoomiye ku-xigeen gobolka Bakool, ninkii Jiroon oo Lafta Gareen saaxiibada la ahaa, iyo Hebel Macallin. Hebel Macallin waa laga filaya awalba, Aadan Madoobaa keenay, Cumar Aatow meeshaa looga qaaday. Nimay, waa qaldantihiin, waa qaldantihiin, waxaa ku qaldantihiin. Lafta Gareen waa la diidi karaa, laakiin Baraawe inaa afka marin weydaan, aad dhahdaan dowladda federaalkaan taageersana, xaggee joogtaa? Ma idinkii aan nagu bilaaba haddana? Xaggee joogtaa dowlad federaal? Baraawe adinku ma liidiin miya? Afgooye adinku ma liidiin miya? Xaggee degi rabtaan? Abwaan Buto Xuseeno wuxuu yidhi: xaggee Digil Miriflow, xaggee degi rabtaan? Xaggee degi rabtaan? Ii sheeg. I don't know. Waay, Shaati Guduud, Allah u naxariistay, wiilka uu dhalay ayaa sidaan soo qoray. Waxaan rabaa inaan kula wadaago oo fiirsaya. Yacni Mahad wuxuu sameeyaan kuu sheegaa. Shaati Guduud wiilka uu dhalay, Raxweynay, Shaati Guduud halgamaa ma u taqaanaan? Lacag aan idinka qaadan, idin musuq maasuqin ma u taqaanaan? Sharaf soo agtiina kama lahan. Digil iyo Mirifle madaxweyne ka yar ma lahan ninka dhahay soomaan. Shaati Guduud wiilka uu dhalay ayaa Baydhabo laga soo eriyey, taliya Mahadaa ka soo eriyey, Lafta Gareenna wuu ka qaban waayey, xildhibaannimuu raadinaayey. Haddii Shaati Guduud wiilka uu dhalay macnihii Baydhabo xildhibaannimo looga diiday, maxaad moodaa Taliya Shub wuxuu sameeyey? Ma dhowa. Sidoo kale ma arkaysa hay-ad Shaati Guduud International, Shaati Guduud Relief Aid, wax noocaas ayuu leeyahy. Hay-addaasi dadka u kaalmaysa oo dadka biyaha u dhaamisa ayaa xataa lagu qashqashaaday Shaati Guduud wiilka u dhalay markii dambe, laakiin wuu iska celiyey. Marka horta macnihii xaafaddaasi Taliya Shub iyo carruurtiisaa qabsaday, in laga nadiifiyana way fiican tahay. Way sheegeen saaxiibada ugu dhow Lafta Gareen oo Baydhabo wax ka geeyay, Aamine Mursalaa ku jirtay. Maxay dhahday? Waa humble, waa social, waa bani aadan Lafta Gareen, waa walaal, nin wanaagsan, laakiin meeshaasi reer Mahad baa haysta, familka Mahad qofkay rabaan Baydhabay ku dhex toogtaan, cid la hadlaysa male. Xasan Sheekh Maxamuud cunugiisi hadda ma sameeyo waxa ay sameeyaan, wayba ka dareenba. Xasan Sheekh Maxamuud cunugiisii macnaha Xamar soo baxay, gabaruu iska fuulay, hebelu dilay. Waxaa la yidhi Taliya Shub wiilkiisii gabdhaha wuu wataa, wuu iska fuulaa Baydhabo, wuu xaraystaa, cid la hadli karta male. Qofkuu rabo wuu dilaa.
Cid la hadli karta male. Noocaasi kuma noolaan karaan dadka. Dadka adiga noocaaga waay. Awood gaara uu leeyahayna maan, waa awoodda stateka waay. Marka power coercion oo stateka in dadka lagu dhibaateeyo cashuurtooda khalad waayo. Donald Trump wiilka u dhalay ma samayn karo. Qofku rabo inuu iska dilo, naagtuu rabo uu kufsado, uu ka socdo, ma samayn karo. Mahad wiilkiisa heerkaasuu gaaray, isagana uga raalli ah. Adna waad og tahay, Lafta Gareenow, walaalahaagi iyo adigaba in laydin buusana waad og tahay. Mahad iyo carruurtiisa inay meesha ka taliyaan, maca islaantaada ay ku jirto iyo Mareexaanka ilmahabreedda yihiin ay meesha keensatay. You know it. Waxaan rabaa Digil Mirifle inaan u sheego: ka joogsada Lafta Gareen iyo walaalihiisii dulmiga iga muudaan. Mahad iyo carruurtiisa waay. Anaa hadda kuu sheegaya, waxaa laga yaabaa inaad cuqdad iska qabtid Mahad iyo carruurti, yani Lafta Gareen iyo walaalihiisii intaasoo dhibay nagu. Maya, iyagaa masaakiina. Ilmaha uu dhalay aan ku dhahay, Lafta Gareen ilmaha uu dhalay oo naag kale uu ka dhalay ayaa macnihi aan loo ogolayn meesha inay kasoo agdhowaadaan. Are you mad? This is the reality. Car nin waa beenta ay dhihi karaa soo qabsado. Car car xogaal baan ahay niyow. Hadda ma fahmaysaa? Shaati Guduud wiilkiisii muxuu soo qoray? Shacabka Koonfur Galbeed, magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdi Shaati Guduud. Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay xaq u leeyihiin xasilooni, midnimo iyo hoggaan ku yimaada rabitaanka shacabka. Wakhtigan xasaasiga ah waxa uu gobolku u baahan yahay waa doorasho xor ah, hufan oo wakhtigeeda ku dhacda, ee ma aha khilaaf iyo colaado. Yacni dagaal iyo rabshado xal ma keenaan. Waxaa keli ah ee ay sameeyaan waa in ay dhibaato ku keenaan dadka rayidka ah, carqaladeeyaan horumarka, islamarkaana wiiqaan mustaqbilka jiilasha soo koraaya. Waxaan si cad ugu baaqayaa madaxda dowladda Koonfur Galbeed in ay mudnaan siiyaan qabashada doorasho cadaalad ah oo dimuquraadi ah, si shacabka ay si xor ah ugu doortaan hoggaankooda. Mustaqbilka Koonfur Galbeed waa in lagu go'aamiyaa codka shacabka ee ma aha xabad iyo xoog. Nabadda, wadajirka iyo dimuquraadiyaddu waa waddada keli ah ee lagu gaari karo horumar iyo dowladnimo dhab ah. Shacabka ha maqlo, doorashaduna ha dhacdo. Waa Shaati Guduud wiilka u dhalay. Hadal mas-uuliya ma yahay mise maaha? Ya anaa taabsaday, no, anaa isku caano shubaayo. Maya, haddaa isku caano shubtid maalin iyo laba hadday kuu shaqayso, marka ugu dambaysa xabad ay u dhammaanaysaa, systemkana wuu baaba'aya. Marka maadaama dastuur uu qoran yahay, si cadowga ina kor joogaan aanu noo qabsan, u fiirsaya, si cadow yacni war idinku isdoorta bal horta intaa fadhiisataan maamulkiinnii doorasho idinku aad leedihiin qabsada. Yaa Raxaweyn, Raxaweynta xataa way kala badan tahay. War Digilkii la dhahay Hawiyay u daba dhaqaan, Dooyshabeellay wataan, dal iyo dibad juuqdooda ma hayno. Shib bankiinay galeen nimankii waddaniga iska dhigaay, yaa mooryaantii Mirifle ee indhaha gudguduudnaa, yaa iyagaa meel walba ordaaya. Waana nasiib darre aad u weyn. Anugu waxaan leeyahay Digil gobbaa tihiin, ha Allaha idin daayo. Dad dhiig laatiin markay xaqiiqada timaado, dad ay wax u kala soocan yihiin baa tihiin. Digilkii ayaa xishooday, jagooyinkii oo dhanna Miriflaa qaatay. Log taliyaha ugu sarreeya Soomaaliya Digilay Mirifle ku leeyahay, taliyahan booliisku ahaa Asluub, Farmaajaa kala bedelay, shubaa ku fadhiya, Mirifle waay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkay lahayn haddaa loo soo celiyey. Markii hore macnihii waaba laga baabay, Shariif Xasan aa baabiyey. Haye, guddoomiyihii baarlamanka xibinta labaad ee ugu sarreysa Miriflaa ku fadhiya, madaxweynihii stateka Miriflaa ku fadhiya, taliyaashii deegaanada Miriflaa ku fadhiya. Digil wax maayaba. Haddana waxaa leeyahay hala dhumiyaba.
Aawe marka walaalayaal, qodob waa kaas. Sirdoonka warbaahinta jaamacadda SMC waxa uu soo helay in ciidan ka baxay maanta ciidamaha laga dejiyey Buurhakaba, Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dejiyey si Baydhabo ay macnihii u weeraraan. Ciidan marka Buurhakaba ka baxay maqribkan ama galabtan ayaa oo Baydhabo u socday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu diray, ayaa isla Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku shirqoolay Buurhakaba iyo Baydhabo inta u dhexaysa. Ciidankaasi waa la qarinayaa hadda, dhammaantood Shabaab ayay u gacan galeen. Wiilashu waa wiilal Digley Mirifle ah. Isla Xasan Sheekh Maxamuudaa soo ururiyey kuwaasi, isla isagaa diray, Shabaab uu la hadlay, dhexda ku laayuu yidhi kabishi mise ma aadan fahmin. Marka Xasan Sheekh Maxamuudka horta intaasaa tusaale idinkugu filan. Uma naxaayo ma arkayse Baydhabo kuwa hadda muxaafidka ah, mucaaradkana uma naxaayo. Soo raadiya warkaan idiin sheegaayo, wiilal Digil Mirifle ah oo la yidhi walaalihiina soo dila, macnihii intuu dhaqaajiyey Baydhabo iyo Buur inta udhaxaysa maqribkan hadda aan kula hadlaayo, macnihii Shabaabka ilan uu la shaqaysta Xasan Sheekh gacantaa lagu dhigay. Yaa ka soo fujinaya? Anuu mooji waay. Qoraallo la isdhadhaafsanaayo ayaan u jeedaa, qoraallo badan oo la isdhadhaafsanaayo. Ninkan talow ma Sambaloolshaa? Sambaloolshe ninkii Hawiye keliya talinaya Soomaaliya wuxuu leeyahay xaaladda siyaasadeed ee dalka sida lagu wado sax ma ahan. Haddii aan wax laga beddelin, dad horay iskula socday kuma sii wada socon karaan sidan. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuudna wax yar bay isqalbi gaareen, waayo Xamse waxaa la yidhi kabi kabi jooji, Baydhabo dagaalka aan ku qaadaayo ila dadeji kaalay. Isaga weli Qaahiruu joogaa. Sabab Xamse Cabdi Barre iyo haddana geesta kale Mahad Salaad way isla socdaan iyo Odowaa oo Saleebaan ah. Odowaa hadda wuxuu ku dhawaaqay inuu madaxweyne u tartamaayo, xisbigana uu ku jiro. Dadku la yaab bay ku noqotay, laakiin Habar Gidirta ayaa ajanta ku hoos wadata Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii, waayo Mahad Salaad ninka macnihii Gandarsho iyo Dhanaane kaga horreeyey Xasan uu ahaa. Sibay isu wataan, haddana way kala socdaan, waa kala dan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo noqon waayo ama uu soo noqdo, challenge waxay kula jiraan in Xamse laga dhigo madaxweynaha Soomaaliya 2026. Sidoo kale ra'iisul wasaarahana Cabdiraxmaan Odowaa in laga dhigo. Bahasha sidaasay u dhisan tahay. Odowaaga marka hadda madaxweynahan u tartamaayo ku dhahayo waa beenguur. Ninka la rabo Daarood in lagu garaaco oo lagu adeegto, waayo Habar Gidir way og yihiin haddii madaxweyne ay usoo istaagaan inaan la dooranaynin. Kabishi ninka loo kambeyn garaynaayo waa Xamse, iyadoo laga cararsan yahay Daaroodka kale, oo Daarood kale hadduu madaxweyne noqdo, hadda Majeerteen meesha hadduu yimaado, see weeye addoommada yadaa imaanaysa. Ninka saarta saar way ku heesaayeen xataa ninka saarta dastuurkayba heesta astaanta. Waxaan ka baqayaa astaanta qaranka Soomaaliyeed in lagu qoro, macnihii in calanka marka la saaraayo subaxii iyo galabtii dhammaan 30-ka milyan ee 40-ka Soomaalida la qaado, galab iyo subax iskuulaadka lagu dhigo: ninka saarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Wayna ka suurowdaa Majeerteen. Ha Soomaaliya oo 90 48 degme ah, 40 degmo nimankii qabsaday waay, 8 degmana Soomaaliya oo dhan u dhaafay. Waa nimanka ma arkaysa soo jeediyey 1960-meeyey dastuurka, macnihii first citizen, second citizen, third citizen ha lagu qoray dheheen, muwaadin koowaad, muwaadinka labaad, muwaadinka saddexaad. Hadhowdii marka cabsi waxaa iga haysaa, iskuulka marka la galayo taabuur baa la galaa, saf soomaan. Macallinka formasterka markuu soo galo waa loo istaagi jiray, "Macallin, subax wanaagsan." Kuwa ma arkaysa macallimiinta qaar kan caafimaadka heesaa loo qaadi jiray, kan caafimaadka oo kale, "Taya caafimaad", waa la istaagsan yahay, "Macallin, subax wanaagsan." Marka waxaa loo qaad "Taya caafimaad, tusaalaha cilmiga ah, tilmaamaha dhabtaa ee maantiyo tusmaada, tallaabada habboon waxaa lagu tiraa cudurka hortage, waa tallaalka, tallaal iyo bukaan qof la tiicayaay matanadaye ka tallaal jiraada Tirakoobka cudur bal aan soo taxnee, teed uga dhigaa ka talaal jiraada, tan wax gowracdiyo jadeecadu ku taal, tetan iyo xiiq ka tallaal jiraada. Meesha macnihii macallinka markuu soo galo form masterka ah, inta la taagan yahay heestaas loo qaadi lahaa iyo daabuurka subaxii, ma arkayse, macnaha asal madooba Africa waa iga simantaho, waa astaan gaar ahane ifka laga yaqaanihi, awood laguma helo, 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 dhigma lagu waa la la la, ardayaal ogsoonow, qalbigiina ku adkaysta, waa arrin la yaablo, isticmaarka quurso ka meeshii macnihii laga dhihi lahaa. Cabsi waxaa iga haysaa ardadu markuu fasallada subaxley iyo gelebley ay soo xaadiraan in markaasi macnihii ay ku qasbaan Majeerteen dadka hadday dalka qabsadaan, ninka sarta saaran saf inay dhahaan, saf kale ay u jawaab, Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, ayna laxan noo saaraan. Boqorow, fanjarayn iyo oodkac fagis iyo fardamirid inaga kala dah. Haddaadan naga kala dayn karin, fanjaraynta un raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd iyo marka la halalay halalay hallay hallay addoommadaya hal halalal hal ha inay dhahaan, cabsidaasi ayaan ka baqay. Sanbaloolshe kitaabadiisuu la soo baxay. Wuxuu leeyahay Sanbaloolshe caadi maan. Wuxuu leeyahay waxaan ku arkay buu yidhi baraha bulshada isxagaxagasho iyo fara isku taagtaag rag fara badan oo dowladda ka wada tirsan, khaasatan golaha wasiirada. Waa nasiib darro, waa nasiib darro weyn arrinkaasi iyo qayinkii dowladnimada oo hoos loo dhigay. Waxaana muuqata in ay kala dambayntii xukuumaddu, yacni xukuumaddu ay meesha ka baxday. Sanbalool sidaasuu leeyahy, waa taliyii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, sidaasuu leeyahy. Waaya, waxaan rabaa war deg dega inaan fiirino biidni Illaahi baaris sirdoonka dhagax karis ee jaamacadda SMC. Maalinta berri ah, beritoole, haddii Allah wadala uu ka raali noqdo, waxaa kulan saddex geesood ah yeelan doona xildhibaanada labada aqal ee maamulka Maryland, Jubbaland oo ka tirsan dhul ahaan Maryland iyo Puntland. Saddexdaasi maamul xildhibaanadooda labada aqal ayaa macnihii kulan adag beritoole yeelan doona, waxayna ku dhawaaqi doonaan isgaashaanbuursi siyaasadeed. Waxaasoo dhan waxaa nooga muhiimsan Lafta Gareen in dadkaaga aad la heshiisid. Waxaan way dambeeyaan, waxaan kor waay, laakiin dadkaaga inaad la heshiisid. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku celin doonaa waddada uu soo maraayo. Waxaa weeye Raxaweyn iyo reer Koonfur Galbeed ayaa isdilaaya, aniguna waa dhexdhexaadinaya. Caalamka intaasuu u sheegi rabaa. Sidoo kale doorasho way qabsan waayeen, ilaan dad isdilaya doorasho ma qabsan karaane. Doorasho way isqabsan waayeen, aniga ayaa doorashadii caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed Baraawe ugu qabanaya. Intaas ma fahmi kartaa? Intaas haddaa fahamtay, macnihi waad ila socotaa. Intaas haddaadan fahminna, hadda macnihii ruumbo kale ayaa lagu tumayaa, meel kalaa lagaaga heesayaa. Ma joogtid macnihii statekan mucaaradkaanna bur iyo biyay u kala baxayaan Lafta Gareen oo afkaaga haddii intaasi laga helo. Soomaalina waa markhaati, Ilaahay waa markhaati, malaa'igta waa markhaati, Digil iyo Miriflaha waa markhaati. Dhallinyarada hubka sidow iyo kuwa hubka aan sidin kursiga doonaysaa, kursiga Ilaahay baa dhiiba, xilka Ilaahay baa dhiiba. Sabaan aakhirka macnihii xil laguma degdego, laakiin rabitaankiisi xataa macnihii candhuuftiina macnihii gadaal u yara liqa. Doorasho loo dhan yahay haddii la ogol yahay, xabad yaan la ridin. Baraawe iyo dhulkeenna lagu soo duulay aan iska celinno, masiirkeenna iyo dadnimadeenna aan soo ceshanno. In fiiri, maanta haddii aan dumino systemka, waxaa laga yaabaa haddaan duminta ka qayb qaadanno, Lafta Gareen xagga dhig, waxaa suuragal ah in kuraastana aynan calfanin, dad kale lasoo qorqorto. 2026 marka doorasho ay dhacdo kadib 4 sanana in nala waayo annagoo dhan. Sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaran Raxweynay, haddii RRA aanay jiri lahayn oo eelay si gaara loogu dhibaateeyey, maadaama la yidhi Salballaar baa keentay, isagoo lagu dhibaateeyey. Hadda ma fahmaysaa? Raggii RRAda Baydhabo qaybsaday waa ogtihiin, hadday soo tooseen. Marka waa la qancin doonaa iyagana saan rajaynaya. Haddii marka yacni RRA aan jiri lahayn, dadkan dambiilahooda iyo fandhaalkooda iyo farkeetooyinkooda fiiqfiiqan u soo qaatay gobolladeenna, soo degay carruurahooda iyo xaasaskooda, haddaan lala dagaalameen, moordida xataa in la iswarsan lahaa, soo ma ogid? Fiiri, waxaad adiga haysatid oo hodan aa ku tahay waa lagu caynaya hadda. Marka iyagu ay qaataanna dahabay ka dhiganayaan. Tusaale ahaan, masagada sharafta leh oo qofka markuu jabo lagu kabo, ya oo gabadha markay cunto masagada markaasi ay soo baxdo, xataa subag iyo saliid aan u baahnayn iyo kareem inay marmarsato, xareeddii markay cabto masago ay cunto, dhabanadeedu ay dhaldhalaalayaan, dhabanada xayaadka gabdhaha Digil iyo Mirifle inta la degan waxay ku dhaheen eelaayda iyo dameerahan iyo fardahan siisanaa. Matarafiishtii Maraykanka laga soo dhiibay markii Itoobiyaanka uu soo galay fooriyahana Madiina Generaal ay qaybinaysayna oo urtay 60kii baqaar la geliyena, iyagoo cunaya markaa aragtay waxay ku leeyihiin waa baastaha wiye kabishi. Mise ma aadan fahmin? Dadkaasi waxay u soo guureen inay qabsadaan dhulkan gellayda, masagada, digirta, lowska. War heedhee, dhulkaagii laguu ursiiyey, Galgaduud ma tagtay? Mudug ma tagtay? Dundunaa ka baxda, dundun iyo qaradameer Ilaahay baa uga dhigay. Biyo male, gorofyaday isku dilaan. Waagii horena markay isfuulaan waxay isdhihi jireen, "Faaraxow, ma ku ceshanaysaa mise waa ciidaysanaya?" Meeshaasoo ciid lagu shubay ka warran, Ilaahay baan kugu dhaarsiyey. Geeljira waa geel kale, 30 maalmood kadib ay qubaysan jireen marka geela biyo la siinaayo. Salaada sida loo tukaday isku xirka adaha baray. Meeshaasoo caro lagu shubay ka warran, Ilaahay baan kugu dhaarsiyey, oo haddana fircooni loo guday, meel maroodi uu ku istaagay u ekaanaysa haddii fircooni loo guday, waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? You know it. Urka ka soo baxaaya say u kamkamayso. Faaraxow, ma ku ceshanaysaa mise waa ciidaysanayaa? Allihiin alle ma yahay. Misagaad haysataan, geleyaad haysataan, babaayaad haysataan, malaba idin dayn maayaan. Ilaahaygii Maxamed rasuulullaahi midigtiisii ku abuuray baan ku dhaartay, ilaa iyo shartiina ay ka yaabaan oo aad soo faranfarday shan farood iyo caraacaraad isaga celisaan, wallahi idinka tegi maayaan, bilaahi idinka tegi maayaan. Marka aad meel saartaanna Raxweyn ay soo sheegan doonaan, haddana gabdhana way idin siin doonaan, kuwo futa burburan sidii maaragtay, ma arkaysa kuwa macnihii hintiraha la leeyahay. Hintira maxaa lagu qabsaday? Naaga futa waaweynaa loo keenay. Hadda ma fahmaysaa? Maantay maba la hadli kartidba. Kii futada weynaa tee dhashaa macnihi ku dilaaya, sanka halkaasuu leegyahay, Habar Gidir waayo kabishi. Mise ma aadan fahmin? Walaalayaal, dad ahaanna waa laydin dhacayaa, dhul ahaanna, dal ahaanna waa laydin dhacayaa, diintana waa laydinku dhacayaa. Adinkoo diinta macallimeen ka ahaa ayaa laydinku dilaya hadda. Kii la soo qabtana waa Raxaweyn Shabaab. Intee lagu arkay 30 gabdhood, 40 gabdhood oo afmay ku hadlaaya oo wada Shabaab ah? Ma naag Shabaab uu qabaa adigu soo qaban kartaa? Shabaabka dekadda lacagta ka qaata, Shabaabka Villa Soomaaliya baadda ka qaata, Shabaabka Xamar guri aan laga dhisi karin, Shabaabka shuuto aabbihii dilay ayaa waxaa laguu sheegay 40 gabdhood oo yaryar oo naagihii Shabaab ah wada maay ku hadlaaya Ceelbuur u socdaa lagu yidhi. Waa in lagu wasaqeeyo, waa adiga adduunkaa lagu tusayaa terror inaad tahay aa lagaa dhigaya, systematically aa lagu baabi'inaya, xoolahaaga waa la dhacaya. Ayaan dhoweyd gabar 100 hore ah, sideed guri iyo hantideeda malaayiina waa lagala wareegay. Maxaa la yidhi? Macnihii bangigaaga lacag Shabaabaa martay bes. Oo Xasan Sheekh Maxamuud sow Shabaab baan? Taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin sow idaacadda kama dhihin Mahad Salaad Shabaabuu u shaqeeyaa? Bal taliyo sirdoonaa loo dhiibay, ciidankuu laayay, systematically aa lagu dilayaa. Weli ma na ba Baydhabaan duminaan leedahay. Where are you going? Baydhabo webi male, soo ma ogid? Baydhabo bad male, soo ma ogid? Baydhabo kalluun male, soo ma ogid? Baydhabo doonku ma socto, soo ma ogid? Hadda doontii Nebi Nuux maa ka samaynaysaa?
Hadda iyo kow madar kor iyo hoos ka yimaaday ma lagu badbaadayaa? No. Caqliga inuu shaqeeyaa fiican. Lafta Gareen waa siibaynaa, Lafta Gareen codaan kaga adkaan karnaa, adoo qalin ku adkaan kara. Waryaa doorashada qabso, Lafta Gareen ha u codaynin. Qabso adiga waryaa doorashadaada, yuusa ku qabanin asaagaaga. 9 bilood baa ku dhalatay, 9 bilood baad uu ku dhashay. Nin Hawiye ah doorashadaada yuusa ku qabanin. Waxa aan ka qaylinayn waa intaas. Waa go'deen. Marka aad doorashadaada qabsatid, Lafta Gareen ha ugu ridin, ha soo saarin. Ma samayn kartid. War saaxada ha ka bixin. Fursad dahabiyaad haysataa. Caawa saan kuula hadlay ma kuula hadli doon aniga. Xaqiiqdan oga intaasi gantaalla nagu dhacaaya, macnihii sheegidda xaqiiqada aan idiin sheegayna waay. Sababta wejigaan aan u gubayno, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, runtaan idiin sheegaynaa. Ha degin, ka joog. Ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa ama se naarta jahannama. Jacaylkuna sidoo kale nimcuu kuu jeheeyaa ama se laamo kula jaba. Anna jamashadaydii iyo adna jururudaadii sidii ridii jiilaal jeermis baanba ka qaaday. Gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabya wiil yare. War sawtanguuyadeennii innakoo u gaar nool, sharxumo walaalkeed gogol xaaraana ugu baallaguraysay. War sawdigan gidaarada go'la'aanta jiifsaday. Doqon lama gaboodsado loomana gargaaree, gacantaada ku ciilbeel. Qof kasta oo Baraawe iyo masiirka Koonfur Galbeed gorgortan geliye ha la hadlin. Boloog saar. Digil Mirifle xalaala ma ahan. Kooyto waay, geegimaridii waay. Lafta Gareen xagga dhig. Deegaankan ka hadlaya. Qof kasta oo idaacad soo istaaga, macnihii carabkiisi soo marin waaya, Koonfur Galbeed masiirkeeda Hawiye Daarood uma ogolin dhihi waaya, kaasi waa $100 kan lagu soo shubtay weeye. Meeshuu u socda ma yaqaano, meeshuu ka socda ma yaqaano, mabda' male. Qofka Baraawe iyo Afgooye maanta iyadoo la haysta ka hadli kari waayey, kaasi ma dhihi karno Koonfur Galbeed buu badbaadinayaa, hadduu nala dhashay iyo hadduusan nala dhalaninba. Dheeraad weeye, dheeri weeye, waa in la baaraa. Sidaasi awgeed siyaasiyiinta luuqadda aan ku hadlaayo way daawanayaan. Qofka siyaasiga ah oo macnihii Afgooye iyo Baraawe ka hadli waaye keli ah, macnihii Baydhabo ka hadlaaya iyo Lafta Gareen, kaasi ma aha nin badbaado wada. Waa inaan diidnaa, maya aan dhahnaa. Waa in maskaxdeenna aan soo jeedinaa, trending waa inaan ku samaynaa. Cabdilla Isaaq waraysta taliyaha saldhigga balayska degmada Wanlaweyn oo Lafta Gareen isku jufo ay yihiin uu meesha geystay shirqoolay Suuley. Maxaa loo geeyey Afgooye? Waxaa loo geeyey taliya shubaa arki waaye. Way isku dili gaareen madaxtooyada Baydhabo. Baydhabo nama qaaduu yidhi Lafta Gareen. Markaasuu Wallaweyn usoo tarxiilay. Wallaweyn saasuu ku yimaaday. Wallaweyn markuu yimaadayna ciidankiisay u wada shaqaynayeen, isbaarada ay uga diriraayeen. Markii dambe isbaaraystayaashii macnihi la qabsaday, sharmuuto wasid iyo naag la qabo, naag ninka in laga furto waxaasuu keenay, iyo inuu Digil Mirifle shirqoolo. Maxay natiijadii dhashay? Shirqoolkii Digil Mirifle u geysanayay nimankii Habargidir uu la shaqaysanayay ee Digil Mirifle baabi'inayay, Halac iyo tiimkaasi way kala dhaqaaqeen. Laba beeke am ay kala haysteen isii isiyaa ka dhacday. Halac Xamarow aaday daraad markii Lafta Gareen iyo Digil Mirifle Baraaw la geynaya ciidamada. Markuu soo laabtay Xamaraa laga soo wacay, Asad Diyaano iyo Habar Gidiraa soo wacday Cabdilli. Waxaa lagu yidhi adiga iscaddee, iscaddee saaxib, dowladda cusub aan soo wadno, systemka cusub aan u wadno Raxweyn yaa ayaan la shaqayn doonaa ama waa ka soo horjeedaa? Hadda sheeg. Haddii aadan iscaddaynin, annaga aan nala soconin, meeshaa aadaysid adaa yaqaana. Iscaddayntii gudaheeda hadda buskud iyo waxbuu diyaarsanayaa. Baydhabo inuu u taariibi rabaa. Baydhabaduu u taariibi lahaa, Buura Kabana walaalihiisii ayaa jooga, Shabaabna dhexduu ku jiraa oo shalay uu iska xumeeyey. 160 kilomitr ma u taariibi karaa? Question. Hadduusan iscaddayninna, uusan dhihin Lafta Gareen waa ka soo horjeedaa, Koonfur Galbeedna in la burburiyaan diyaar u ahay, hadduusan dhihin Baraawe in la qabsado waa ku faraxsanahay, Afgooye in la qabsado waa ku faraxsanahay, hadduusan dhihinna, waxaa weeye waa loo dhammaynaya.
Timaada mise ma hadda wuxuu leeyahay, waree adaa isoo jaajuusay miya? Helacow, Xamar markaa aaday maxaan lagu soo jaajuusin? Waay, in lagu cunayo ma mogeed walaalkaaga markaa cunayso? Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, fariinteenu waa intaasi. Waxaan rabaa qofka doonaya studio Southern Media Corporation inuu ka hadla inaan soo dhoweeyo. Hadduu joogo waxaan soo qaban doonaa mas-uul cusub culus ayaan soo qaban doonaa oo ma arkaysa studio aan kusoo dhoweyn doona hadduu joogo. Barnaamijka hadduu noo furan yahay, qof walba ra'yigiisuu dhiibi doonaa, laakiin aan kala saarno systemka iyo Lafta Gareen. Lafta Gareen hadduu na maqlaayo, talo uu qaadanayo, maanta talo kaaga fiican midaan ma jirto. Mucaaradkana ma arkaysa talo idinkaga fiican midaan ma jirto. Mucaaradka nafsadoodana waxaa loo baahan yahay in ay kala macnaha caddaadaan, way isku huursan yihiin. Mucaaradka haddii Lafta Gareen intaasi uu la yimaado, uu isfurfuro mucaaradka markaasi oo de ma ahan.